Man khaada khimaarahu min bacdi almutatafiliin calaa mawaa'id alculamaa, sida u sibireeraxatay oo u gafeen kuwa kiimbada ee dhex galay ee dhex muquurtay iyagu aan ahal u ahayn, sida kuwaas ugu lumeen. Sabca, ashharu lmusanafaati fiihi, kutubaha laga alifay kuwa ugu aansan. Alif, ikhtilaafu lculamaai lilimam, ikhtilaafu alxadiid lilimaam Shaafici, wa huwa awalu man takalama wasanafa fiihi. Qof fannigan kada ka hadlay oo alifana isaga ugu horreeyey, kitaabkaasuna kitaabkii ugu horreeyey laga alifay weeyaan. B, ta'wiilu mukhtalif alxadiid libni Qutayba Cabdullahi bni Muslim, kitaabkaas la yidhaha Ta'wiil Mukhtalif alxadiid ee uu leeyahay Ibnu Qutayba uu leeyahay. Jim, Mushkil alaathaar liltaxaawi Abi Jacfar Axmed ibni Salama. Saddexda kitaab baa ugu caansan. Naasikhu alxadiidi wa mansuuquhu. Waaxid, tacriifu nask. Nask maxaa la yidhaha luqatan wa sharcan? Alif, luqatan lahu macnayaan, laba macno xagga luqada ku leeyahay naskigu. Alizaala, zuulin wax la tirtiro naski waa la yidhaahaa. Wa minhu nasakat ishamsu dilla, kaas waxaa ka mid a hadalka ay yidhaahaan qoraxdiibaa haka nasakday, ay azaalathu. Macnaha labaadna waxaa weeye annaqlu, guurin wax la guuriyo, meel laga raro meel kale loo guuriyo, naski waa lagu magacaaba. Wa minhu kana waxaa ka mid a nasaktu lkitaab, kitaabkan aan qoray markaad leedahan guuriyey. Idaa naqalta maa fiihi, waxa ku jira markaad warqad ka naqliso warqad kale u naqliso, fakaana annaasikha qad azaala almansuuka aw naqalahu ilaa xukmin aakhar. Marka kan naasikha wax naskanayaayo waxaad moodaa inuu zuuliyey kan mansuuka buu zuuliyey ama waabu raray oo xukun kale u raray, marka halkaasu munaasabo uga leeyahay. Ba, istilaaxan rafcu shaarici xukman minhu mutaqadiman bixukmin minhu mutaakhir, waa shaarica oo rafciya oo qaada xukunkiisa oo horeeye xukunkiisa oo dambe ku rafciya, kaasaa la yidhaahaa. Ba, اثnain, ahamiyatuhu, fannigan kada ahamiyada uu leeyahay, wa sucuubatuhu iyo adeegiisa, wa ashharu lmubariziina fiihi, ragga ku hormaray kuwa ugu caansan. Macrifatu naasikhi alxadiidi min mansuukihi, barashada xadiidka naasikh iyo mansuuka lakala bartooyo, fanun muhimun sacb, waa fanni muhim ahoo adag weeyaan. Faqad qaala Zuhriy, wuxuu yidhi: acya alfuqahaaa waacjazahum an yacrifuu naasikha alxadiidi min mansuukihi. Waxaa cajis geliyey oo daaliyey fuqahada inay aqoonsadaan xadiidka naasikha mansuuka kala aqoonsadaan. Waashharu lmubariziina fiihi huwa alimaam Shaaficiy radia allahu canhu, faqad kaanat lahu fiihi alyadu tuula, gacan dheer buu ku lahaa, wasaabiqatu luula, horeyn hore ayuu ku lahaa. Qaala alimaamu Axmed ibni Waara ayuu wuxuu ku yidhi, waqad qadima min Misr, isagoo Misr ka yimid buu ku yidhi: katabta kutuba Shaaficiy, ma qoratay kutubihii Shaafici? Qaala laa, maya buu. Qaala faradta, waad gabadfashay. Maa calimna almujmala min almufasar, ma anaan ka aqoonin midka mujmalka ah xadiidka mujmalkaa ka duuduuban ee macnihiisa aan garanaynin wey, min almufasarka bayinka ma anaan ka aqoonin, walaa naasik alxadiidi min mansuuqihi ma anaan ka aqoonin, xataa jaalasna Shaafici, ilaa Shaafici aan la fadhiisanay, marka isagaa noo furay. Halaata, bima yucrafu annaasikhu min almansuuq, maxaa lagaga garanaya xadiidka naasikha mansuuqa lagu kala garanaya? Yucrafu naasikhu alxadiidi min mansuuqihi, waxaa laga garanaya biaxadi hadihi lumuur, arrimahan soo socota midood. Alif, tasriixu rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka alla oo cadeeya, ka xadiidi Burayda ibn Xusayb Alaslami radia allahu canhu fi saxiixi Muslim: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xadiidkaasi waan horjeer waan ka reebi jiray hadalka ziyaarta uma tegin. Marka nahyigii in la nasakhay uu cadeeyey. Ba, qowlu saxaabiyin, in saxaabiya oo sheega arrintaas, ka qowli Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma: kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, labadii arrimood ee rasuulka alla sal ly slam ka dhacday waxa kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa tarka alwuduu mima masat annaar, ka tagid laga tago wixii naari ay taabatay. Bimacrifati taariikh, taariikhda oo la garto, inay labada xadiidna jamcigoodana uu suuroobi waayo, taariikhdoodiina la garto inay kala dambeeyeen la ogaado. Ka xadiidi Shadaad ibni Aws radia allahu canhu: afara alxaajimu walmaxjuum. Xadiidkaasu nabiga alay slam ka wariy uu yidhi ka wax toobay iyo kala toobayba waa fureen uu yidhi. Xadiidkana waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey. Nusika bixadiidi Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, waxaa lagu nasakhay xadiidka Ibn Cabaas radi allahu canhuma ee ahaa ana rasuula allahi sala alay slam ixtajama wahuwa saa'imun muxrim.
Rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam wuu istoobay isagoo sooman oo muxrimna abuu istoobay. Xadiiskana Muslim baa wariyey, huwa saxiix. Faqad jaa fi bacdi turuqi xadiidi Shadaad ibni Aws, xadiidkiisa duruqdeeda qaarkood waxaa ku yimi ana dalika kana fi zamani lfatx, caam lfatx inuu ahaa. Wa kana ibn Cabaasin radi allahu canhuma, wa ana ibna Cabaasin radi allahu canhuma saxibahu fi xajati lwada, xadiis lwadac buu la jiray nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Mar kale lama aanu jirin xadiis lwadacna way ka dambeysay caam alfatx, sanadkii sideedaad iyo sanadkii tobnaad bay kala ahaayeen. Dal bidalaalati lijmac, ijmaca tusintiisana waa lagu gartaa, kaxadiidi man shariba alkhamra fajliduuhu fain caada fi araabicati faqtuluuhu. Xadiidkaas weeyaan qofkii khamre caba garaaca, hadduu haddana caba garaaca ilaa goor dambe uu ku yiri mar afraadka hadduu caba dila. Xadiidkaas wey. Xadiidkana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Qaala Nawawiy: dalla alijmaacu calaa naskhihi, ijmaca wuxuu tusiyey xadiidkan inuu mansuuq yahay buu tusiyey ayuu. Walijmaacu laa yansakh, ijmacu isaga wax ma nasakho, walaa yunsakh, isna lama nasakho, walaakin yadullu calaa naasikh, naasikh qarsoon oo meesha ku jira ayuuse tusinaya, oo cumdadii ay mujmiciintaasu muxuu ahaaye qabsadeen ah ayuu tusinaya. Sidaasoo alimaam Nawawi radi allahu canhu xadiidkan inuu mansuuq yahay ayuu sidaas isagu u sheegay, laakiin Sheekh Axmed Shaakir waa khilaafsan yahay. Isagu wuxuu ku cadaysanaya xadiidka inuu muxkam yahay, aan la nasakhin, oo arrintaana risaale ayuu ka qoray. Arbaca, ashharu lmusanafaati fiihi, xadiidka naasikh ee mansuuqa kutubaha laga qoray ka ugu caansan. Alif, alictibaaru fi naasikh walmansuuqi min alaathaar liabi Bakr Maxamed ibni Muusa Alxaazimi, Abubakr Alxaazimi kitabka uu leeyahay la yidhaaho Alictibaar. Ba, annaasikh walmansuuqu lilimaam Axmed. Jim, tajriid alaxaadiis almansuuqa libni Ljawzi, Cabdiraxmaan ibn Cali Abifaraj ibn Jawzi Albaqdaadi. Axaadiistaas marka saddexdaa kitaab baa ugu caansan. Alfasl athalith, alkhabar almarduud, khabarka aan la aqbalaynin. Isaguna wuxuu ka kooban yahay saddex mabxas buu ka kooban yahay. Almabxath alawal aldaciif, xadiidka daciifa. Almabxath athani almarduudu bisababi saqtin min alisnaad, kan loo radiyey, daciifku isna ka mid yahay, kan loo radiyey xadiidka sanadkiisa oo wax ka dhacay. Almabxath athalith almarduudu bisababi tacni fi raawi, kan loo radiyey ee lagu diiday ee lagu daciifiyey tacni la tacniyey ruwaadiisa midood. Sanadka xadiidka, xadiidku wuxuu ku daciifo sanadka iyo matniga labadaba waa noqotaa. Marka xagga sanadku waa laba mid uuno, in sanadka suquud uu ku jiro, itisaalkii uu waayey, iyo in xadiidka sanadka uu tacni ku jiro oo sifaadkii ayna u kaamil noqonin, labadaas mid bay noqonaysa. Marka xagga matniga marka iyaga maanu ka hadlay. Alkhabaru almarduudu wa asbaabu raddihi. Waaxid, taariifuhu, khabarka marduudka ah tacriifintiisa. Huwa aladii lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi, waa ka ayna rajaxnaanin qofkan kada ku warramay inuu ku run sheegayo, ee ama ay sinaadeen ama ay rajaxnaatay inuu been sheegayo, uu ku gafayayo ama uba u tacmiday. Wadalika bifaqdi shartin aw akthara min shuruuطi alqabuul alatii marat bina fi baxsi saxiix. Kaasuna wuxuu ku sugnaanayaa in hal shardi ama ka badan la waayo shuruudii shanta ahayd ee qabuulka uu lahaa ee aan ku soo marray markaan saxiixa ka hadlaynay. Ithnain, aqsaamuhu wa asbaabu raddihi, intuu u qaybsama xadiidkan marduudka iyo sababaha loo radiyo. Laqad qasama alculamaau alkhabara almarduuda ilaa aqsaamin kasiira, qaybo fara badan oo dhowr iyo 40 gaaraya ama kaba badan ayay u qaybiyeen culamaa alxadiid xadiidka marduudka ah. Wa atlaquu calaa kasiirin min tilka alaqsaam, qaybo fara badan oo qaybaha kamidana waxay u bixiyeen asmaa'an khaasatan biha, magacyaal u gaar ah. Wa minha maa lam yutliquu calayha asman khaasan biha, waxaa kamida qaar ayna magac gaar u bixinin, bal samawha bismin caam, magac caam oona isaga bixiyeen, huwa daciif ah. Ama asbaabu raddi alxadiid fakatiira, sababaha xadiidka loo radiya way fara badan yihiin, laakinaha tarjicu biljumlati ilaa axadi sababayn, laba sababood unbay u noqonaysa isku duuduubka ra'iisiyeyn. Huma labadaasuna waxaa weeyaan: alif, saqtun min alisnaad; ba, taanun fi raawi. Labadaasay noqonaysa in xadiidka itisaalkii laga waayey oo raggiisa qaar ka maqan yahay iyo in tacni ku jiro, ruwaadiisa qaarkood la dhaawacay. Kolka kaasuna waa xagga sanadka un kiya. Marka haddii shuduudkii iyo muxuu ahaaye iyo ciladii iyo kuwayaalkaas sanad matni u noqonayo maanu ku sheegay.
Wa taxta kulli min haadayni sababayni anwaacun mutacadida. Sababahaas oo dhan, labadaas sababood mid walbaba anwaac fara badan baa soo gelay. Sanatakalamu canha, aan kaga hadli doono, biabxaatin mustaqila, baxsiyaal gaar ah, mufasala oo la faahfaahiye insha Allahu tacaala. Mubtadi'an, anigoo ku bilaabaya, bibaxthi daciif aladi yuctabaru huwa alism alcaama linawci lmarduud. Daciif baan ka hadlaya, daciifkaasna waa magac caam ah, marka marduudkaas oo dhan ka wada dhexeeya. Marka sabab dacfigan bay isku khilaafayaan, magacyaal gaara kula baxayaan. Almabxath alawal adaciif, xadiiska daciifka weeyaan. Tacriifuhu: alif, lugatan did lqawi. Daciif waxaa la yidhaha xagga luqada marka laga fiiriyo waxaan tabar badnayn, tabar yar baa la yidhaha. Wadacfu xisiyu wa macnawiy. Tabaryariduna ama waxay noqonaysaa mid wax la taaban karo ama la arki karo, ama wax macnawi ahoo qalbiga iyo laga dareemaya bay noqotaa. Waalmuraadu bihi huna dacfu almacnawi. Daciifnimada hadda la sheegayaana waa dacfi xagga macnawi, macnaha weeyaan. Ithnaan, istilaaxan, tacriifkiisa istilaaxan huwa maa lam yajmac sifata alxasan, xasan sifadiisii kaan kulmisanin ee ka hooseeyay. Kolba sifat alxasan aanu kulmisanina, sifatu daciifna dee sifatu saxiixna waa min baab alula, ma aanu kulmisanin, kuma jirto weeyaan. Bifaqdi shartin min shuruutihi, shuruudiisa shardi kamida waaye sababtiisa una ku kulmisanin. Qaala Bayquniyu fii manduumatihi wuxuu ku yidhi: wa kulu maa can rutbati lxusni qasur fahuwa daciifu wahuwa aqsaaman kasur. Kullu maa, xadiid kasta oo qasura ka gaabtay, can rutbati lxusni, xasannimada darajadeedii ka gaabtay oo hoos uga dhacay oo aan gaadhin, fahuwa daciifu, xadiiska daciifa weeyaan. Wa huwa isaguna kasura, waa farabatay, waa fara badan yahay, aqsaaman, xagga qaybaha. Aqsaamun baa halkan ku taala, laakiin sida macruufkeeda nusaka Bayquniya, midda mashruuxada iyo midda kaleba ay dhigtahay waa aqsaaman, waana tamyiiz. Itnain, tafaawutuhu, darajooyinkiisa kala xoog badnidooda. Wayatafaawatu dacfuhu, xadiidka daciifnimadiisu way kala tagsan tahay oo bixasabi shiddati dacfi ruwaatihi, ruwaadiisa daciifnimadooda daraanteeda iyo wakifati iyo fudaydkeeda ay ku kala tagsan tahay, kamaa yatafaawatu saxiix, sida saxiixba u kala tagsanaa. Fa minhu, xadiidka daciifka waxaa ka mid adaciif, midka daciif ah, wa minhu daciifu jiddan, ku aad daciif ah baa ka mid ah, wa minhu lwaahi, mid waahi la yidhaha baa ka mid ah, wa minhu munkar. Wa sharu anwaacihi, anwaacdiisa ka ugu xunina almawduuc, xadiidka mawduuca weeye, waana imaan doona oo ka beenbeenta ah rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey ee Albayquni yidhi: walkadib almukhtalaqu almawduucu cala nabi walkadib almukhtalaqu almasnuucu cala nabiy fadalika almawduuc. Halaata, awha alasaniid, sanadyaalka ka ugu daciifsan. Wa binaan calaa maa taqadama fi saxiix, annagoo ku dhisayna wixii saxiixa noogu soo horumaray oo ahaa min dikri asaxi asaniid, asaxi asaniid sheegitaankeeda, ee sida saxiixuna ay ahayd inaan caamnimo loogu xukumin, laakiin khaasnimo binisbati libeled ow litaa'ifa mucayana aw lishaksin mucayan, taas ay ahayd, sidoo kale way kankaduna. Faqad dakara alculamaau, culamadu waxay ku sheegeen fii dacfi adaciif maa yusamaa, wax lagu magacaabo biawhaa alasaniid, sanadyaalka ka ugu daciifsan. Waqad dakara alxaakim annaysaburiy Abu Cabdillahi Maxamed ibn Cabdillah radi allahu canhu wuxuu sheegay jumlatan kasiirata min awha alasaniid, jumlo fara badan oo axaadiis aada u daciifada ah ayuu sheegay. Binisbati ilaa bacdi asaxaaba, saxaabada qaarkood marka loo nisbeeyo, yani hebel asaaniidda wax laga wariyey kaasoo ugu daciifsan ee mutlaqan maaha, aw bacd aljihaad, ama jahooyinka marka loo nisbeeyo qaarkood, aw albuldaan, ama beledyaalka. Wa adkuru bacd alamhilati min kitaabi alxaakimi wagayrih, amhilada qaarkood baa sheegaya kitaabka Xaakim ee la yidhaaho Macrifatu Culum alxadiis anaa ka soo qaadanaya, ama kutubaha kale ka soo qaadanaya. Alif, awha alasaniidi binisbati liabi Bakrin asidiiq radia allahu canhu, axaadiisa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu laga wariyey, asaaniidda wax laga wariyey ka ugu daciifsanu waxa weye Sadaqata bnu Muusa Adaqiiqi can Farqad ibni Yacquub Asabaki can Mura Aayib, Murata bni Camr Aayib can Abi Bakr radi allahu canhu. Mura kharaari weeyaan, dacar marka, laakiin Aayib baa la yidhaahayo, markaas yani nin wanaagsan buu ahaa, yani magaciisaas inuu u qalba loo malaynaya. Xadiidkan kada marka sanadkii kaa wixii lagu wariyay ayaa ugu daciifsan. Ba awhaa asaniid ashaamiyiin, kaasu binisbati libacdi saxaaba bu ahaa.
Ahlu Shaam xadiidka laga wariyey ka ugu daciifsanna waxaa weeyaan Maxamed ibnu Qays, Maxamed ibni Saciid ibni Qays almasluub ee ninkii zindiiqnimada loo dilay ah, can Cubaydillaahi bni Zuxar ibni Zaxar can Caliy bni Zayd ibni Judcaan yani can Ilqaasim can Abi Umama Albahili radi allahu canhu. Sanadkaas ugu daciifsan ahlu Shaam sanad wax laga wariyey. Wawa asaaniid Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, Ibn Cabaas sanadyaalkiisa wax laga wariyana ka ugu daciifsan waxaa weeyaan Asudiy Sagiir Maxamed ibni Marwan can Ilkalbiy Maxamed ibni Saa'ib can Abi Saalix Asamaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma. Qala Alxaafid Ibn Xajar: hadihi silsilat lkadib la silsilat dahab. Silsilat dahab nafkaan soo marray bay ahayde. Malik can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma ku magacaabi jiray Alimaam Albukhaari silsilat dahab. Waxaas tanuna arbaca. Misaaluhu ma akhrajahu Atirmidiy min tariiqi Xakiimin Alasram can Abi Tamiimata Alhujaymi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidka sanadka uu Tirmidi ku wariyey ee xadiidka daciifka ah ka mid ah. Qaala, wuxuuna yidhi: man ataa xaa'idan oo imra'atan fii duburiha aw kaahinan faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam. Qofka haweeney dhiigla u taga u galmooda, ama haweeney dabada uga taga, ama nin kaahina curaafa u taga oo wax weydiiya, uu ka gaaloobay wixii Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay slam, yani Qur'aanka iyo waxyiga ahaa. Xadiidkaas weeyaan. Uma qaala Tirmidiyu bacda ikhraaji, xadiidkan markuu wariyey buu wuxuu yidhi: laa nacrifu hada alxadiida ila min xadiidi Xakiimin Alasram can Abi Tamiimata Alhujaymiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Ariiqaa mooyaane ariiq kale xadiidkan in ku yimid ku garan mayno, yani waa gayr mudlaqa weeyaan. Uma qaala, markaasu wuxuu yihi: wadacifa Muxamedun, Muxamed waa la daciifiyey. Wadacafa Muxamedun, Maxamed ibn Ismaciil Bukhari buu ka wadaayo, wuu daciifiyey hada alxadiid min qibali isnaadihi, xagga isnaadkiisu ka daciifiyey. Markuu xadiidka saa wariyey saa uu sheegay inuu daciif yahayo, Alimaam Bukhari radi allahu canhu u daciifiyey. Qultu annagu waxaan ihi musanifkan haddii uu yahay sababka oo uu ku daciifnimay buu cadaynayaaye, liana fii isnaadihi Xakiiman Alasram ayaa ku jira, faqad dacafahu alculamaa, culamaduna waa daciifiyeen. Faqad qaala canhu Alxaafid Ibn Xajar fi Taqriib Tahdiib, wuxuu ku yidhi: fiihi liinun, yani dacfun, marka dacfi baa ku jira. Marka dacfigaasuu fiihi liinun marka la yidhaaho waa muxuu ahaaye asaaniid. Khamsa, xukmu riwaayatihi, xadiidka daciifka ah warintan la wariya xukunkeedu muxuu yahay? Ma banaanta mise waa xaraam? Yajuuzu cinda ahli lxadiid wagayrihim, waa ku bannaan tahay riwaayat alaxaadiis adaciifa, axaadiista daciifada warintoodu waa ku bannaan tahay, watasaahul iyo iska fudaysi aan la isku adkaynin fii asaaniidiha min gayri bayaani dacfiha, daciifnimadoodana inaan la cadaynin waa iska bannaan tahay. Bikhilaafi alaxaadiis almawduuca, xadiiska mawduucadiisa iyada kuma jirto. Fainahu laa yajuuzu, ma banaana, riwaayatuha, warinteedu ma banaana, ilaa maca bayaani dacfiha, dacfigeeda oo la cadeeyey la jirkeeda mooyaane, bishartayn, laba shardi bayna ku bannaan tahay. Alif, anlaa tatacalaqa bilcaqaa'id, wayna caqaa'id ku saabsanayn, ka sifaat illahi tacaala. Ba, anlaa takuna fii bayaani alaxkaami asharciya, axkaamta sharciyada ee xalaasha iyo xaraamtana waa inaan ku saabsanayn, mima yatacalaqu bilxalaali walxaraam, waxa ku saabsan xalaasha iyo xaraamta ah. Bimacnaa, macnuhu yani wuxuu u jeedaa yajuuzu riwaayatuha, werinteedu way bannaan tahay, fii mithli almawaacidi waltargiibi waltarhiibi walqasas wama ashbaha dalika, waxyaalahaasi wax la mid ah, wacdiga dadka la wacdinayo, wax la jeclaysiinayo, wax lagu gubaabinayo ama wax laga reebayo, iyo qisooyinka iyo muxuu ahaye sheekooyinka iyo fadaaisha iyo manaaqibta iyo waxyaalahaas ay ku banaan yahay hadduu ku saabsan yahay weeyaan. Wa miman ruwiya canhu atasaahulu fii riwaayatiha, dadka laga wariyey inay tasaahuli jireen axaadiista noocaasa warinteeda, Sufyaan Athawri wa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy wa Axmed ibni Xambal radia allahu canhum. Raggaas aimaduhu way tasaahuli jireen, laakiin xalaasha markay ka hadlayaan way tartiiqin jireen. Wayanbagii atanabuh, waxaa habboon in lagu baraarugo, ilaa annaka adigu idaa rawaytaha, markaad axaadiistaa wariso, min gayri isnaad, isnaad la'aan aad ku wariso, falaa taqul fiiha qaala rasuulu llahi sala lla alay slam kada hadhihi. Haddaad sanadkii sheegto cudadii waa ka baxday, laakiin haddii aadan sanadkii sheegin ha jazminin oo nisbada nabiga alayh sala slam loo nisbeeyo ha jazminin.
Wainamaa taqulu, waxaad dhahaysaa: ruwiya can rasuuli llahi sal ly slam kada, rasuulka alle saasa laga wariyey, ow balaganaa canhu kada, mise waxaasa naga soo gaaray, wamaa ashbaha dalika, waxay sidaa lamida ayaa dhahaysaayo siiqatu tamriid baad ku warinaysaa, lianlaa tajzima, yaadan jazminin, binisbati dalika alxadiidi lirasuuli sala allau alayh wasalam wa anta tacrifu dacfahu, adigoo garanaya dacfigiisa garanaya yaadan jazminin inaad u nisbaysa xadiiska nabiga sal ly slam. Sita, xukmu lcamali bihi, camalfalka lagu camalfalo xadiiska daciifka ah. Ikhtalafa alculamaau fi lcamali bilxadiis adaciif, xadiiska daciifka camalfal lagu camalfalo culamadu waa isku khilaaftay. Waladii caleyhi jumhuur lculamaa, culamada badankooda kay ku sugan yihiin waxaa weeyaan annahu yustaxabu alcamalu bihi, inuu sunno yahay ka camalfalka lagu camalfalo fi fadaa'il alacmaal, acmaasha fadaaisheeda loogu camalfalo, laakin bishuruuطin halaasa, saddex shardi buuse ku banaan yahay. Awdaxaha alxaafid ibn Xajar, alxaafid ibn Xajar uu cadeeyey. Wahiya afarta saddexdaasuna waxay yihiin: alif, anlaa yakuna, an yakuuna adacfu gayra shadiid, dacfigaasoo mid daran inaanu ahayn. Ba, an yandarija alxadiidu taxta aslin macmuulin bihi, asal caam ahoo macruuf ah inuu fardi kamida uu yahay soo hosgelayo ee xugun bilow aanu isagoo ka hadlaynin. Jim, anlaa yactaqida cinda alcamali bihi hubuutahu, inaanu qofku marka uu ku camal falayo inuu sugan yahay aanu ictiqaadsanayn, bal yactaqid alixtiyaad, ixtiyaad waa intaasa sugnaado un uu isaga camal falaya, laakiin inuu sugan yahay aanu jazmisanin. Sabca, ashhar almusanafaat alati hiya madinat daciif, kutubaha la alifay ee aanada u ah ee axaadiista daciifada ee ku badan tahay. Alif, alkutub alatii sunifat fi bayaani aducafaa, axaadiis kutubaha loo alifay ragga ruwaada oo ducafada ah ka hadalkooda, ka kitaabi aducafaa libni Xibaan wa kitaabi miisaan alictidaal lidahabi, labadaas kitaab iyo waxay lamida weeyaan, iyo kitaab alkamil fi ducafaa libni Cadiy. Fainahum yadkuruuna, way sheegaan ragga kutubaha ducafada alifaayo, amhilata alaxaadiisi alatii saarat daciifatan bisababi riwaayati ulaa'ika aducafaa'i laha. Kolkay ragga ka hadlaayaan yay sheegayaan axaadiisa daciifada ahee kuwana ay wariyeen ee sababtooda ku daciiftay. Ba, alkutub alatii sunifat fi anwaaci min adaciifi khaasa, axaadiista kutubaha loo alifay in lagaga hadlo axaadiista daciifada anwaac kamid a, mithla kutub almaraasiil waalcilal walmudraj wagayriha, ka kitaab almaraasiili liabi Daawuud, kitaabka maraasiil liabi Daawuud axaadiista mursalada unuu kaga hadlay, wa kitaab alcilali lidaara Qutni wabni Abi Xaatim walimaam Axmed wtirmidi wagayrihim. Almabxath athani almarduudu bisababi saqtin min alisnaad, xadiidka loo radiyey sababta loo radiyey loo qaadan waayena uu yahay ee suquud galay sanadka xaggiisa ka galay. Waaxid, almuraadu bisaqti min alisnaad, waxaa looga jeedo suqtiga isnaadka waxaa looga jeedaa inqitaacu silsilati alisnaad bisuquuti raawin aw akthar camdan min bacdi ruwaah aw min gayri camd. Kaasa laga wadaa inuu silsilada isku taxane isku xidhanee ruwaadda kala wariyey ah inuu qof ama wax ka badan ka dhaco, ama kos loo gooyo ama muxuu ahaayey kos la'aan loo gooyo, min awali sanad uu ka dhaco aw min aakhirihi aw min afnaa'ihi, ama xagga hore ama xagga dambe ama dhexda, suquutan daahiran aw khafiya. Dhicitaanka suu u dhacayna mid daahir ah oo cad buu noqdaa oo kolkaa munqatic iyo la yidhaaho, ama mid khafiya buu noqdaayo ka lagu magacaabo mursal khafi iyo wixii la mid ah. Ithnain, anwaacu saqt, suquudka anwaacdiisa. Yatanawacu saqtu min alisnaadi bisababi duhuurihi wa khafaa'ihi ilaa nawcayn. Xagga suquudka duhuurkiisa iyo khafiisa marka laga fiiriyo laba nooc buu qaybsamaa. Humaa: alif, saqtun daahir, suquud oo daahir ah oo qofka arkaaba uu garanayo. Wa hada annawcu min asaqt, noocan kada oo suquudka ka mid ah, yashtariku fii macrifatihi alaimatu wagayruhum min almushtagiliina biculuumi alxadiid. Garashadiisu way ka dhaxaysaa ragga culamada ee mutakhasisiinta iyo ragga kale ee cilmi alxadiid aqoonta u leh oo dhan ba way ka dhaxaysaa. Wa yucrafu hada saqt, waxaa lagu gartaa saqdigankada min cadami talaaqi bayna araawi wa shaykhihi, qofkan wax wariyey iyo kan sheekhiisa uu ka warinayo inayna kulmin ayaa lagu garanaya. Ima liannahu lam yudrik casrahu, zamankiisiiba maba aanu soo gaarin, aw adraka casrahu, mise casrigiisii waa soo gaaray, laakinahu lam yajtamic bihi, lama aanu kulmin, aw laysat lahu minhu ijaazatun walaa wijaada, walaysat lahu walaysat Lahu minhu ijaazatu walaa wijaada, kama aan lama aanu kulmin ijaaze iyo wijaada midnana kumale. Ijaazada iyo wijaadaduna mid waliba waa imaan doonaa insha Allah. Oo ijaazadana waxaa leeyahay inuu u idno marwiyaadkiisa inuu weriyo uu idno. Wijaadadana waxaa weeyaan axaadiis fartiisii ku qoran oo garanayo inuu helo oo akriso. Lidalika yaxtaaju albaaxis, sidaa daraaddeed bu qofka baaxiska wuxuu u baahanaya fi lasaniidi baxsiyaya ilaa macrifati taariikhi ruwaah, dadka ruwaadda wax wariya taariikhdoodii, waqtigay dhasheen iyo waqtigay geeriyoodeen iyo buldaantoodii iyo intay mashaayikh lahaayeen iyo intay beled ay galeen iyo waxyaalahaas. Liannahu yatadaman, kanaa wuxuu kulansada oo ku jira bayaana mawaali taariikha, yani bayaana mawaaliidihim, waqtiyaalkay dhasheen iyo meelaha ku dhasheen, wa wafayaatihim iyo dhimaanshahoodii, wa awqaata talabihim, waqtiyaalkay cilmiga dalabkiisa bilaabeen, wa irtixaalahum, safaradoodii, wagayri dalik. Waqad istalaxa culamaau xadiis calaa tasmiyati suquuط aahir biarbacati asmaa. Suquudka daahirka afar magac ayay ku magacaabaan, kuwaasoo marka ku kala saabsan meeluhu suquudka kaga jira iyo inta qofka ka dhacday iyo waxyaalahaas ku saabsan. Bixasab makaani saqt, meesha suquudka ka galay tirada la fiiriyo, oo cadadi ruwaah aladiina usqituu, ama inta raawi ah la tuuray iyo meelahay ka galeen iyo marka laga fiiriyo. Wa hadihi alasmaa hiya almucallaq walmursal walmucdal walmunqatic, afartaa weeyaan. Ba saqtun khafiy, suquud oo qarsoon. Afartaas iyana isaga tacriifin doona, mid walba gaar u keeni doona. Saqtun khafiy waa dhicitaan oo qarsoon. Wa hada laa yudrikuhu ila ala'imatu alxudaaq almuطalicuun calaa turuq alxadiidi wa cilal alasaniid. Kanna ma garanaya ilaa ragga aimada xariifiinta ahee qaalacday xadiidka turuqdiisi iyo cilashiisi iyo. Walahu tasmiyataan, laba magac buuna leeyahay, humaa almudallas walmursal alkhafiy, labadaasuu leeyahay. Midkood walbabana tacriifkiisa waa imaan doona insha Allah. Wa ilayka baxha hadihi almusamayaati asita mufasalatan cala tawaali, lixdaas magac oo la faahfaahiyey oo sidaa isugu xigaanna loo kala horreysiiyey. Qor almucallaq tacriifuhu: alif lugatan huwa ismu mafcuulin min culliqa shayu bishay, min callaqa shaya bishay, shay buu shay ku xiray, ismu mafcuula laga sheegay weeyaan. Marka almucallaq marka waxaa weeye ka la sulay, lasoo sulay, la lalmiye, meel laga soo lalmiye weeyaan. Ay naatahu wa rabatahu bihi, waa ku xiray weeyaan oo waa sulay. Wa jacalahu mucallaqan, mid haabaya oo dhexda muxuu ahay sabeynaya oo lalmada ayuu ka dhigay. Wa sumiya hada sanadu mucallaqan, mucallaq baa loo bixiyey bisababi itisaalihi biljihati alculyaa faqad, xagga sare unbuu la xidhiidhaa. Sida shayga meel lasoo sulay, xagga sare waxbuu ka haystaa, xagga hoosena waxba kama haysto. Wainqitaacihi min aljihati addunya, xagga hoosaase waxba isagu kama haysto. Xagga sheeka musanifka meesha la soo xigtaa xaggaasuu ka go-an yahay. Fasaara ka shay lmucallaqi bisaqfi wanaxwihi, shay laga soo lalmiyey sanqaaf iyo wax lamida ayuu shabahaa. Ba isilaaxan maa xudifa min mabda'i isnaadihi raawin faaktar cala tawaali, waa ka laga gooyey meeshuu sanadku ka bilowdo oo xagga musanifka meesha kusoo xigtaa hal raawi ama wax ka badan, oo wax ka badan hadday yihiinna ay shardi tahay inay xidhiidhaan, kulligii in la wada gooyana way ka suurowda. Ba min suwarihi, suurooyinkiisa waxaa ka mid a alif an yuxdafa jamiicu sanad, sanadka oo dhan in la gooyo. Uma yuqaala masalan laydaa qaala rasuulu llahi sal alay slam kada, layidaahu sanadka dhan iska tuuro. Ba wa minha an yuxdafa kulu lisnaadi ila saxaabiy, saxaabiga inti kale in la gooyana waa ka mid, aw ila saxaabiyi wataabiciy, ama saxaabiga taabiciga mooyaane intii kale o dhan la tuuro. In sheekha musanifka kale un la gooyana waa jirta, in sheekha musanifkii sheekhiisa hadba marka waxay noqotaba waa in muxuu ahaaye kolba haddii sheekhu musanif meesha ka go-an yahay mucallaq waa la yidhaahaa. Halaata mithaaluhu ma akhrajahu albukhaariyu fi muqadimati baabi ma yudkaru min alfakid, bawdada yani cawrada markuu ka hadlayo salaada xaggeeda uu ka hadlayay ayuu wuxuu yihi waxaa laga sheegay bawdada yani inay cawro tahay. Markaasu wuxu uhi waqaala Abu Muusa qata nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam rukbatayhi xiina dakala Cuthmaanu radia allahu canhu. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam markuu Cusmaan usoo galay yuu jilbihiisii qarsaday, kolkii horena jilbihiisu marka waa faydnaayeen weeyaan. Marka muxuu ahaayey qaala Abu Muusa bui, Abu Muusa buu ka bilaabay Imaam Bukhari radi allahu canhu. Fahada xadiidu mucallaq, xadiis mucallaqa weeyaan, liana albukhaariya xadafa jamiica isnaadih Ila saxaabiya wahuwa Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu. Sanadkii dhan buu wada jiray saxaabigii Abu Muusa Alashcari Cabdullahi ibn Qays weeyaan radi allahu canhu. Xukmuhu alxadiidu almucallaqu marduud, xadiiska mucallaqihi marduud weeyaan min gayri Albukhaari hadduu yahay horta isagu waa marduud, liannahu faqada shartan min shuruudi alqabuul, shuruuda qabuulka ee shanta shardi kamida buu waayey, wahuwa itisaalu sanad, shardigaasuna waa uu waayena waa sanadka xiriirkiisii weeyaan. Wadalika bixadfi raawin aw akthara min isnaadihi maca cadami cilmina bixaali dalika almaxduuf, liannahu wuxuu waayey hal raawi buu waayey oo la gooyey ama ka badan baa la waayey, kaa la gooyeyna xaalkiisa inagoon garanayn inuu marka mid daciifa yahay haddaan ogaano xadiiska sababtiisa ku daciifsami lahaa baa suurowda. Khamsa, xukmu lmucallaqaati fi saxiixayn, axaadiista mucallaqada ee saxiixeynka ku jirta. Hada alxukmu xukunkaasi waxa huwa ana almucallaqa marduud, mucallaqu inuu marduud yahay weeyaane, huwa lilxadiidi almucallaqi mutlaqan, xadiiska mucallaqa ah iyo guud ahaan horta sidaa u leh. Laakin idaa wujida almucallaq, xadiiska mucallaqa haddii laga helo fii kitaabin iltuzima sixatuhu, kitaab uu islaazimiyey mualifkiisu inuu saxiix keliya ku gaar yeelo ka saxiixayni weeyaane, fahada lahu xukmun khaas, kaas xukun gaaru leeyahay. Qad mara bina fii baxsi saxiix inagu soo maray. Walaa ba'sa bitadkiiri bihi huna, halkana inaan ku baraarujino dhib male. Wahuwa xukunkaasuna wuxuu yahay ana maa dukira bisiiqati ljazm, bisiiqati ljazm lagu sheego, faqaala wadakara waxakaa weeyaan, fahuwa xukmun bisixatihi can almudaafi ilayhi, waa xukun oo xukumay ninkaas imaamkiihi inuu saxiix yahay ka sugan yahay qofkaa loo nisbeeyey ee qaala uu yihi masalan uu ugu nisbeynayo. Wamaa dukira bisiiqati tamriid, wixii siiqati tamriid loogu sheegay kaqiila wadukira waxukiya iyo wixii lamida weeyaan, falaysa fiihi xukmu bisixatihi can almudaafi canhu, qofkaa loo nisbeeyey inuu ka sugan yahay xukun la xukumay kuma jiro. Bal fiihi asaxiixu walxasan wadaciif, kaas marka waa in dib loo baaro oo ku saxiixa iyo ku Xasan iyo ku daciif intaba waa ku jiraan. Lakin laysa fiihi xadiisun waahin, xadiis waahinka kuma jiro, shadiid dacfi kuma jiro, liwujuudihi fi lkitaabi musama bisaxiix, xadiis kitaabka lagu magacaabay kol hadduu ku jiro wahya maaha. Wa ariiqu macrifati saxiixi min gayrihi, sida xadiidka saxiix iyo daciifka loo kala garanayaana huwa albaxth, waa baaritaan can isnaadi hada alxadiis, isnaadka sanadkiisa la baaro, walxukmi caleyhi bima yaliiqu bihi, isagoo lagu xukumo marka waxa xadiidkaas munaasiba marka lagu xukumo. Kaas marka waxaa weeyaan halkan waxaad moodaa saxiixayn ayuu yidhi, marka saxiixaynkuna isku mid ma aha, saxiix albukhaarigu keliya ayuu ku khaas yahay arrintan taga, amaa tafsiilkaas waxa iska leh Albukhaari, ama Bukhaari wixii aan ahayn wixii mucallaqa oo dhan waa wada marduud, siduu Jalaal Diin Suyuudi raximahullah alfiyadiisa ku yidhi: wamaa laha ladaa siwaahu daabitu fataaratan waslun ukra saaqitu. Almursal tacriifuhu awala waaxid lugatan huwa ismu mafcuuli min arsala bimacnaa baqa, waa la sii daayey, waxaa la furay la sii daayey ayaa mursal la yidhaahaa. Fakaana almursila atlaq, waxaa moodaa qofkan kale xadiiska mursalka ka dhigayo irsaalka ku warinayaayo atlaqa alisnaada, isnaadkii inuu dabarka ka furay.
Walam yuqayidhu biraawin macruuf, aanu ku qaydin aanu ku dabrin raawi la yaqaano. B istilaaxan huwa maa sakata min aakhiri isnaadihi man bacda ataabiciy, waa kuu ka dhacay isnaadkiisa qofka taabiciga ka dambeeya ama saxaabiga weeyaan. Waa mucallaqii cagsigiisii weeyaane, mucallaqiina waxaa ka dhacay sheekhu musanif ayaa ka dhacay oo sanadka yani meesha ugu dambaysa ayaa ka dhacay, ama waxaa ka dhacay meesha sanadka uu ka soo bilowday ee saxaabigii rasuulka ku xigay caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka dhacay. Itnain suuratuhu, wa suuratuhu an yaquula ataabiciy sawaan kaana sagiiran aw kabiiran, sidaa raajixa weeyaan inkastoo ay jiraan qaar taabiciga kabiirka ku qaydayaayo inuu yidhaaho weeyaan qofka taabiciga ama sagiir ha ahaado ama kabiir ha ahaado, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam kada, rasuulka Allah sidaa yidhi, isaga oo qofka uu ka maqlay aan sheegin, aw facala kada, ama sidaasuu yeelay, aw fucila bixadratihi kada, ama agtiisaa sidaa lagu sameeyey uu ka aamusay. Wa hadihi suuratu lmursali cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda kaasuu mursal u yaqaanaan, qaarkoodna waxay ku qaydaan muxuaha saxaabiga taabiciga kabiirkii uu wuxuu mursal ka dhigay ayay ku qaydaan.
Qaarna aan munfasil ahayn oo dhan bay mursal yidhaahaan. ثلاثة misaaluhu ma akhrajahu Muslimu fi saxiixihi fi kitaabi albuyuuc qaal: xadathanii Moxamed bn Raafic, xadathana Xujaym, xadathana Leyth ibn Sacd can Cuqayl ibn Khaalid can Ibni Shihaab Azuhriy can Saciid bni Musayib ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam nahaa can ilmuzaabana. Muzaabanadana marka waxaa la yidhaahaa midho geedkii ku yaala oo midho hore oo sanad hore baxay oo qof kale u yaallay lagu kala iibiyo ayaa la yidhaahaayo. Muzaabana min azabni maa laga keeno bimacna dafci kureexiyo ku taas weeyaan. Marka Saciid ibn Musayib taabiciyun kabiir, waa taabici weyn. Warawaa hada alxadiida can nabiy sala allahu alayh ali wasalam, xadiiskan kadana nabiga ayuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, biduuni an yadkura alwaasitata baynahu wa bayna anabiy sala allahu alayh waalihi wasalam, isaga oon sheegin qofka u dhexeeya isaga iyo nabiga sala allahu alay wasalam. Faqad asqata min isnaadi hada alxadiid aakhirahu, xadiidkan isnaadkiisa wuxuu soo riday qofkii ugu dambeeyey, wa huwa min bacdi ataabiciy, taabiciga qofka ka dambeeyey, waana saxaabi alladii yaxsayna saxaabiga u dhacay. Marka saxaabi keliya ma dhahayo, wuxuu min bacdi taabici u leeyahay. Waxaa jira inay taabiciin kale isaguna kasii wariyo, lianna suuroobi karta taabiciinta inay qaarkood haatan kale ka wariyo. Wa aqalu hada saqt, suquuqa waxa ugu yarin an yakuuna qad saqata saxaabiy, inuu saxaabiga dhacay baa ugu yar. Wayuxtamal, waxaana suuroobaysa an yakuuna qad saqata macahu gayruhu kataabiciyin masalan, taabici kale ilaa taabici labaad, taabici saddexaad, oo taabiciinta dhowr kale cadcadaad jirto. Arbaca, almursalu cinda alfuqahaai walusuuliyiin, fuqahada iyo usuul fiqiga culimadooda oo mursal iyay ku sheegaan. Maa dakartuhu min suurati lmursal, mursalka aan soo sheegay hadduu soo misaaliyo, waxaa weye huwa almursalu cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda ka mursalkaasa weeyaan. Ama almursalu cinda alfuqahaa walusuuliyiin faacamu min dalik, taa waa ka caamsan yahay. Facindahum, iyaga agtooda waxaa weye ana kula munqaticin mursal, xadiid kastoo munqatic huba oo suquud uu galayba mursal weeyaan, calaa ayi wajhin kaana inqitaacu, inqitaaciisu si kastaba ha ahaade. Laakiin hadduu hal meel keliya ka go-an yahay munqatic keliya yidhaahaan, haddii laba meeloodan isku xiga ka go-an yahay munqaticun bimakaaneyn iyaba yidhaaheen. Wahada huwa madhab alkhatiibi aydan, alkhatiib Albagdaadi Abu Bakr Axmed ibn Cali bn Thaabit raximah llah, kaasa isagana madhabkiisa ah. Hamsa, xukmuhu, mursalka xukunkiisu muxuu yahay min xaysu alqabuuli walrad walcamali bihi wacadam alcamal. Almursal fi lasli daciifu marduud, asal ahaan waa daciif oo waa marduud, lisaqdihi, waayitaankiisa daraaddeed buu marduud ku noqday, shartan min shuruuط lmaqbuul, maqbuulka shuruudiisa shardi kamida uu waayey, wahuwa shardigaasina itisaalu sanad, sanadka xiriirkiisii weeyaan. Waliljahli bixaali raawi lmaxduuf, iyo jaahilnimada laga jaahil yahay qofka raawiga oo la gooyey xaalkiisa, lixtimaali an yakuuna almaxduufu gayra saxaabiy, saxaabi inuuna ahayn baa suurowda, yani lama dhigi karo marka see looga jaahil yahay, lianna saxaabi weeyaan, saxaabigana kulligood wada cuduul weeyaan lama dhigi karo. Lana waxaa suurowda inuu taabici yahay oo saxaabi keli aanu ahayn. Wa fii hadihi alxaal yuctabar an yakuuna daciifa, inuu taabicigaasi daciif yahay marka suurowda, sidaa daraaddeed buu daciif ku noqday. Lakin alculamaaa min almuxadisiin wagayrihim, culamada oo muxadisiinta iyo keyrkoodbihi, ikhtalafuu fii xukmi almursal walixtijaaji bihi, way isku khilaafeen xadiiska mursalka ah xukunkiisa iyo daliishigiisa, liana hada annawca min alinqitaac, noocan kada oo inqitaaca uhu yakhtalifu can ayi inqitaacin aakhara fi sanad, inqitaacyada kale meelaha kale sanadka ka galay yaa ka duwan yahay, lianna saaqita minhu gaaliban maa yakunu saxaabiya, lana qofka dhacay sida badan saxaabi buu noqdaa, wasaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabada dhammaantood waa wada cuduul. Laa yaduru cadamu macrifatihim, aqoon la-aantooda xubna kuma yeelayso. Wa mujmalu aqwaali alculamaai fi lmursali halaathatu aqwaal, duuduubka markaa qowlasha ay ka leeyihiin culammadu xadiidka mursalka ah waa saddex qowl iyo alif daciifun marduud, waa inuu daciif marduudu yahay cinda jumhuuri almuxadisiin wa kasiiri min asxaabi alusuuli waalfuqahaa, iyo in badan oo muxadisiinta iyo fuqahada, usuuliyiinta iyo fuqahada kamida. Wa xujatu haaulaa, Kuwaas daliilkooduna waxa weeyaan huwa aljahlu bixaali raawi lmaxduuf laixtimaali an yakuuna gayra saxaabiyi, saasaan sheegnay. B saxiixun yuxtaju bihi, qowlka labaad waxay waa saxiixa, waa la daliishanaya cinda alaimati halaata, saddexda imaamu Shaafici aan ahayn, Abu Xaniifa wa Malik wa Axmed, fi lmashhuuri canhu, qowlka mashhuurka ka ah, marka laba qowlo inay masalada kuleeyihiin, wa daa'ifatu min alculamaa, iyo qayb culamada ka mid ah oo kale, bisharti an yakuuna almursilu iqatan, qofka mursalka ka dhigay ee xadiidka irsaalka ku wariyey inuu iqa yahay, walaa yursilu ilaa can iqatin, qof iqaa mooyaane wax kalena aanu ka irsaalinaynin, oo caadadiisa lagu yaqaano inaanu ka irsaalinaynin ilaa qof iqaa mooyaane. Labadaas shardi ayuu u dhigay. Haddii labadaas shardi laga helo, Shaafici kale ku tahay waa muxuu ahay uu daliishanaya. Marka kay isku khilaafsan yihiin kuwana ay soo daliishanayaan waa mursal oo dhan. Wa xujatuhum, daliilkooduna wuxuu yahay ana taabiciya hiqa, ninka taabiciga siqaduhu laa yastaxilu, ma banaysanayo, an yaquula, inuu yidhaha qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, sida inuu yidhaha ma banaysanayo, ilaa idaa samicahu min siqatin, qof uu ku kalsoon yahay inuu ka maqla mooyaane. Marka wayna noo soo gaabiyey bay leeyihiin oo muxuu ahayey isagaa xadiiska noo saxiix yeelaya. Jim qabuuluhu bishuruud, in la kale waxaa la aqbalayaa laakiin shuruud, ay yasixu bishuruud, shuruud markii la helo buu ku asaxaya. Wa hada cinda ashaaficiy wa bacd ahli lcilm, Shaafici iyo bacdu ahlilcilmi ayaa sida iyagu qaba. Wa hadihi shuruud arbaca, saddex afar sharti waa shuruudaasuna. Halaatatun fi raawi lmursil, saddex waxay ku saabsan tahay qofka raawiga ahee mursalka ka dhigaaya, wa waaxidun fi lxadiid almursal, midna xadiidka mursalka laga dhigay ayuu ku saabsan yahay. Wa ilayka hadihi shuruud, qaado shuruudan tabana. Waaxid, an yakuuna almursilu min kibaari taabiciin, qofka irsaalka ku wariyey waa inuu yahay kibaar taabiciin uu ka mid yahay. Itnain, waidaa samaa man arsala canhu samaa siqatan, hadduu sheegi lahaa qofka uu muxuuha ka irsaaliyey oo yani uu gooyeyna qof siqa inuu noqon lahaa, yani caadadiisa lagu yaqaano inaan siqaada mooyaane wax kale ka warinin. ثلاثة، وإذا شارك الحفاظ المأمومين lam yukhaalifuuhu, haddii uu kala qaalib yeelo, idaa shaarakahu alxufaadu alma'muunuun lam yukhaalifuuhu, haddii kolkuu la wadaago xadiis werintiisa ragga xufaadda ahee la yaqaanana aana khilaafin, oo caadadiisa lagu yaqaano xadiiskii uu rag kale ay isla wariyeen inaana khilaafin. Saddexdaa sharti markii la helo. Waxaa kale muxuu xagga isaga u noqonaysa marka. Arbaca, وأن ينضم إلى هذه الشروط الثلاثة، saddexdaa shardi waa inuu ku darsamo waaxidun shardi kale oo mima yali waxa kuwa soo socdaa. Alif, an yurwa alxadiidu min wajhin aakhara musnada, in xadiidka laga wariyo ictibaar inuu helo oo yani xadiidka laga wariyo dhan kale oo musnada, yani muttasil ah. B, aw yurwa min wajhin aakhara mursala, ama waa in laga wariyo wej kale oo mursal isaguna ah, sida kanoo kale ah, arsalahu man akhada alcilma can gayri rijaali lmursil alawal, oo xadiidkana ka qaatay rag culamo ahoo ninkan mursilka hore aan sidiisii aan ahayn. Jim, aw yuwaafiqa qowla saxaabiy, ama nin saxaabiga qowlka uu waafaqo xadiidkaasi. Daal, aw yuftiya bimuqtadaahu akharu ahli lcilm, akharu ahli lcilmi xadiidkan kale wuxuu sheegay oo kale ay qabaan, sidaas ay qabaan dadka isku. Afartaas shay midkood hadduu ku ictibaado ku sugoobo, kolkaa waa la aqbalaya, oo Shaafici iyo keyrkiiba waa aqbalayaan. Afartaas shardi oo saddexna ay noqonayso qofkan kale xaaladiisa, midna uu u noqonayo muxuu ahay ictibaar xadiidkan kada ogay uu xoogoobay oo xadiidka ugu noqonayo matnigiisa. Faidaa taxaqaqat hadihi shuruud, hadday shuruudaasi sugnaato, Tabayana sixatu makhraji mursal, xadiidkan mursalka ah meesha ka soo baxay inuu saxiix tahay ayaa noo cadaanaysa, wamaa caadatu iyo kii xoojiyeyba, waanahumaa saxiixaan, inay labaduba saxiix yihiin. Marka kolkaa labaduba hadday saxiix noqdaan, maxaan ka faa'iideysanayna? Waxaan ka faa'iideysanayna waxa soo socda. Low caaradahumaa saxiixun, hadduu ka hor yimaado xadiis saxiixaho min ariiqin waaxid, ariiq keliya leh, rajaxnaahumaa caleyh, iyagaan ka rajaxaynaa bitacadudi turuq, turuqdooda faraha badan daraaddood. Idaa tacadara aljamcu baynahumaa, haddayna suuroobi karin in la isu geeyo, markuu kala rajaxnaanaya. Sita, mursal saxaabiy, saxaabiga mursalkiisa markuu isagu muxuu yahay? Saxaabiga mursalkiisana waxaa laga wadaa xadiiskoo nin saxaabiga uu wariyey ee aanu kana maqal nabiga sala allahu alayh waali wasalam, qofkii ka maqlayna aanu sheegin, saasaa laga wada. Kolka ama ha ahaado saxaabigaasi qaar aan riwaayo lahayn sidoodaba ru'yo leh, Taariq Ibn Shihaab iyo oo kale, ama kuwo riwaayo leh laakiin xadiiskaas hadalka isaga ay ka warinayaan kolkaa aan ka maqal. Huwa maa akbara bihi saxaabiyu, waa saxaabigu wuxuu ka warramay weeyaan, can qowli rasuuli illahi sala alla alay wasalam aw ficlihi, rasuulka alla sal ly slam hadalkiisa ama ficilkiisii ama taqriirkiisa ka warramay, walam yasmachu, aanu kana maqal, aw yushaahidu, ama aanu arag kolkuu ficilka ahaa, imaa lisigari sinihi, daayaraantiisa daraaddeed, aw ta'ahuri islaamihi, ama islaamiyadiisa dambaysay daraaddeed, oo xaadiisadaasna intaanu soo islaamin bay dhacday,